Walaal, ka qayb qaado caawinta hooyo Sagal oo in muddaaba la dhibaataysan xanuun ku dhacay ilmaheeda yar. Muddo 4 sanno ah ayay hooyo Sagal la dhibaataysan tahay wiilkeedan yar, waxaanay dhakhaatiirtu ay ku sheegeen in dibadda wax lagaga qaban karayo xanuunkiisa. Hooyo Sagal ayaa ahayd muddo 6 bilooda inay idiin soo bandhigtay baahida ilmaheeda yar oo lagu qiyaasay lacagta lagu qalayo $19,000, idinkuna aad ku soo caawiseen lacag gaadhaysa $6,000. Waxay hooyo Sagal si naxariis leh idinka codsanaysaa inaad soo caawisaan.
Waa hooyo Sagal Maxamuud Saalax oo hooyadii halkan hore idinkala soo hadashay. Waa markii saddexaad aan ka soo hadlo. Ilmaha yar ka xanuunsanaya, madaxa nabarka kaga yaalo, lacagta dhakhtarka Turkiguna ay noqotay lacag gaadhaysa $19,000. Maxay ahayd hooy jawaabtii hore maxay tahay dadka muxsiniintii waxay igu soo ururiyeen ay noqotay $6,000. Iminkana aan halkii un taagan oo baahidii hayso, ilmihii sidii iga xanuunsan yahay aanan dhakhtarkii weli la gaadhin. Iminka fiisihii aan u xireeyay, laakiinse lacagtii dhakhtarka aanan hayn, maxay ahayd iyo wixii kale noloshiisaba ku dabiri lahaa. Marka ummadda muslimka, muxsiniinta iyo ummadda Soomaaliyeed, kuwa hore ii soo caawiyay, kuwa iminka dhegeysanayaba, waxaan ka codsanaya inay mar labaad soo caawiyaan. Sidii waxaan ahay hooyo danyar aan awoodi karin ilmaheeda yar inay dabirto, sidaan ilmahayga yar caafimaad aan ula heli lahaa ayaan idinka codsanayaa ummadda khayrka jecela sadaqada la baxda inay soo caawiyaan mar labaad.
Walaal, aynu u naxariisanno si uu Alleh innagana inugu naxariisto. Wixii aad awoodana ugu hagaaji taleefankeeda shaashada kaaga muuqda.